Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Aan badino saliga nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaad daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, waxaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya saacadihii aynu kasoo gudubnay xagga siyaasadda kusoo kordhay. Qodobada barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid noqon doona qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu degay 14 maalmood kadib in Muqdisho ay gasho ayaa si dhab ah hadda loo ogaaday, waxaana Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisa ka harsan 2 toddobaad, laakiin uma eka xitaa qof 2 sano ay xukunkiisa ka harsan tahay. Xasan muxuu damacsan yahay? Dhaqdhaqaaqiisa maxaa laga dareemayaa? Mucaaradka maxay sameynayaan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Mucaaradka waxay dib isugu yeerayaan ciidankii Eritrea lagu soo tababaray oo 5000 oo askari lagu qiyaaso, oo military leh, oo sirdoon leh, oo commandos leh, oo leh ciidanka noocyadiisa kala duwan. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii muddaxileedkiisa uu dhammaaday ayaa fariin la yaab leh qoray oo uu yiri: waxaan baadigoob ugu jirnaa ee guutooyinkii ay ka koobnaayeen ciidamadaasi oo la kala firdhiyey gobolada dalka jooga, iyaga iyo hubkoodana waa noo muhiim. Waxbaa salag leh. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, ergeygii madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, haddase ku jira isbahaysiga Haybad Qaran, ayaa waraysi uu bixiyey ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, sheegay inuu arkay saddex Xasan Sheekh Maxamuud oo kala duwan, sheegay in Madaxweyne Xasan mar ay damceen inay ka dhigaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado waddankan aysan ka shaqaynayn. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud dad hor leh inay ka tegi doonaana la filayaa maalmaha ugu horeeya ee bishan May, iyagoo aan ku qancin sida uu wax u wado Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladina aad u daawataan. Dabcan haddii aanan qaldanayn, 1da May waxay ku beegan tahay maalinka shaqaalaha adduunka. Qof kastoo shaqaysta oo dhididkiisa ee xalaal quudad ahna halkan ayaan uga hambalyeynayaa shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhan, aabaha Soomaaliyeed ee gaarigacanka waday caruurtiisa biilanaya, kan jikada shidaya kuuga ah ee maqaaxida wax ka karinaya, hooyada maqaaxida wax ka karinaysa, wadada dhinaceeda wax ku gadaysa. Maanta waa maalinta shaqaalaha adduunka, hambalyo. Waayahay daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aan badino saliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ka hormarnee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta marka laga saaro 14 maalmood ayaa ka harsan muddo xileedkiisa. Waa 2 toddobaad oo gow ah. Wax la yidhaahdo sanadaa u harsan, 6 bilooda u harsan, bilaa u harsan, waxaa u harsan 40 maalmood, 50 maalmooda u harsan, waa soo dhamaatay. Madaxweyne Xasan teendhada wuxuu ku dhaartay 15-kii May 2022, wuxuuna ku dhaartay in waddankan 4 sano uu madaxweyne ka noqonayo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaaluu diyaariyey, nin xukunka meel uga socdana uma eka. Qorshayaal ayuu diyaariyey, nin xukunka meel uga socdana xilligan uma eka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda dhowr tallaabuu qaaday kahor inta aanba la gaarin 15-ka May. Maalinkii uu yimid wuxuu bilaabay doorasho qof iyo codan qabanayaa, xisbiyaan sameynayaa. Guddigii doorashada ee Xaliim Yarey ay hogaaminaysa waa kala diray. Guddi doorashuu samaystay, Cabdikariin in la dhahay uu dhiibay oo dabcan qaraaban dhinacay ka yihiin, laakiin reer Galmudug ah. Waxaa sidoo kale uu Madaxweyne Xasan sameeyey in xisbiye uu qortay. Xisbiyadan hadda ee Himilo Qaran oo kale, Wadajir oo kale, Nabad iyo Nolol oo kale, wuxuu yidhi waxba kama jiraan waaye, kuwa aniga aan diiwaan geliyo unbaana xisbi u aqaanaa. Meel kasta uu istaagna wuxuu dhahayay haddii aad siyaasad rabtaan xisbi samaysta. Xisbiyadii doodo badanaa ka taagnaa nafd ahaantooda. Wuxuu yidhi laba xisbi oo keliya wadankan laga samayn karaa. Maye madaxweyne, sida loo barayay saddex xisbi u ogolaaday.
JSP uu samaystay madaxweynaha, koox isku raran ah oo iyagii isdagaashan oo iyagii islugoynaya isugu tegay. Xisbiga JSP na xisbiga barakicintay dadka hadda u yaqaanaan oo guryaha horya hoyooyinka ku dumiya, aabayaasha ku dumiya u yaqaanaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey doorasho Muqdisho ka dhacday 25-kii May 2026 oo mucaaradka ay ku qeexeen inay ahayd doorasho ururadii dowladda taageersanaa iyo shaqaalihii dowladda iyo ciidan la isugu geeyey oo la yiri Xasan Sheekh Maxamuuda la dooranaya. Iyadiiba doodaa ka timid. Shariif Xasan oo cabanaya la arkayey, Sheekh Shaakir oo cabanaya la arkayey, dhalinyaro kale oo cabanaya la arkayey oo codadkii xaqa ay u lahaayeen laga weeciyey. Waxaana la yidhaahdaaba xisbiga JSP waa ku fashilmay doorashadaasi, waa laga codeeyey, laakiin Xasan dhiigga maadaama uu ku kacay, si loo xaliyo isaga ayaa codad loo keenana waa la yidhaahdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaluu sameeyey markii doorashada ay dhacday kadib, wuxuu bilaabay qorshe hubka dhigis ah oo magaalada Muqdisho uu ka bilaabay. Dhowr jenaraal iyo dhowr korneel uu beegsaday, hubkii uu kasoo qaatay, kuwa maqaaxi iska fadhiya, kuwa guryahooda joogo loo dhacayay. Waxaana sidoo kale hadda uu diyaarinayaa qorshe kale hubka dhigis ah. Mucaaradka cabsigelin lagu sameeyey, 24 saca la handadaa, waa loo hanjabaa, waa la aflagaadeeyaa. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaan hawshaas wada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 14-ka maalmood ee hadda u harsan uu kasii baaraan degay. Waxaana mucaaradka ay wada qirayaan inuu aaminsan yahay fikirka ah goofkaygan joogaa, qof wax iga bedeli kara ma laha. Farmaajo isagaa doqon ahay oo meesha ka tegay, anagana ka eryaday, maanta qof iga eryan kara ma laha. Wax u eg ayaa Xasan uu diyaarinaya. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur uu sameeyey. Dastuurkii mucaaradka kuma jiraan, samita bixinta kuma jirto, Nabad iyo Nolol kuma jiraan, Haybad Qaran kuma jiraan, Puntland kuma jirto, Jubbaland kuma jirto, siyaasiyiin kaloo madax banaan iyaguna kuma jiraan. Waxaana jawaab looga dhigay Puntlandna xildhibaanadeedii waa joogaan, Hirshabelle xildhibaanadeedii waa joogaan, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Somalilandba xildhibaanadooda way joogaan. Marka iyaga wax looga baahan yahay malaha, loo joojin maayo. Dastuurkii isla dowladii jebisay oo dhowr qodob oo kamid ah way ka boodeen, sababtoo ah iyagay saameyn ku yeelanaysaa. Qodobada iyaga muhiimka u ah bay ka qaataan madaxda dowladda. Qof walba inta isaga muhiim u ah oo aan ka hor imaaneyn ayuu ku duulaan tegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma eka qof hadda 14 maalmood ay u harsan tahay ama sanad ay u harsan tahay. Xasan goofkan goofkiisu waa meel u socdo ma laha. Mucaaradkan wuu sahmiyey, dad baa qaba aragtidaas iyaguna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diyaariyey hadda awood ciidan oo cudud aada u culus ah. Waxaana uu inta badan laamaha ammaanka u gacangeliyey wiilal uu adeer u yahay, kuwa abti uu yahay, kuwa sodog uu yahay. Ilaha dhaqaalahana sidoo kale oo qoyskiisa uu ku hareereeyey, gabadha wiilkiisa uu qabo, wiilkiisa gabadha uu qabo, gabadhiisa wiilka qabo, miduu abti u yahay, miduu adeer u yahay, xilalkii ugu muhiimsanaa geeyey. Marka waxaa loo arkaa in uu aada iyo aada uga taxadiray bal in aan lagu soo dhawaanin dhaqaale ahaan iyo military ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka hadda wuxuu isugu geeyey Ceelasha Biyaha banaankeeda, aagan Afgooye, Carbiska iyo dhulkan La Foole ayuu ciidan badan geeyey, oo wuxuu yidhi hal tigniku halkaas kasoo gudbi karta ma laha. Badbaado qaran haddii la isku dayo in la sameeyo, anigu la ima imaan karo, Muqdisho banaankeeda uma lagu dagaalamo. Dhinacan Dayniile, maadaama Shabeellada Hoose iyo Dayniile ay sasaaran yihiin oo xuduudda ay ku taallo, ciidan badan uu geeyey oo wuxuu rabaa ciidankaasi inay ka hortagaan haddii ciidan Shabeellada Hoose ka imaanaya oo halkaas soo gelaya ay jiraan. Iyaguna waa ay ka taxadireen. Dhinacan Ex Control Balcadna waa la dhaafsiiyey ciidamada oo banaanka la geeyey. Waxaa marka laga baaraandegayaa ciidanka ka yimaada Shabeellada Dhexe ee Jowhar kasoo bixi kara, Balcad kasoo bixi kara, Shabeellada Hoose xitaa intay soo maraan halkan soo mari kara, in iyaguna laga hortago oo magaalada Muqdisho aysan soo galin. Dhinacan markaan fiirino Jaziira, ciidan badanaa la geeyey iyaguna oo isla Shabeellada Hoose ah, in aysan Muqdisho soo gelina laga shaqeynayaa. Dhinacan Gubadley ciidan badanaa la geeyey iyaguna, in magaalada Muqdisho aysan halkaasi kasoo gelin wax ciidan ah ayaa amarka uu yahay. Askari qori wata, sarkaal qori wata, mid gaari wata ma soo geli karaan ilaa iyo taliska ciidanka xoogga dalka ay yihiin kuwo go-aanka ugu dambeeya gaaraya. Hebelaa socdo, intaas ciidana la socoto, intaasay u socdaan, meel hebelay u socdaan, gaarigooda waa nooca in la yidhaahda mooye, si kaloo lagu soo dayn kara malaha. Xitaa askariga haddii bistooladu wata lama soo daynaya la yiri. Tan marka waxay muujinaysaa welwelkii cabsida uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud.
Wixii uu haleeyey uunu ogyahay shalay oo uu sameeyey, Farmaajo ku sameeyey. Marka maanta isaguna marxaladan uu ku jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey, mucaaradka rag baa ugu jira oo markasta xogta usoo gudbiya oo markaasi u sheega waxaas waxaasaa socda. Rag hadda kasoo tegay oo laga shakisan yahay jiro, kuwa hore uga soo tego laga shakisan yahay way jiraan, laakiin mucaaradka rag waxaa ku jira serious ah oo dhab ay ka tahay mucaaradnimada oo raba inay wax bedelaan. Mucaaradka inkastoo aysan hadda aragti midaysan ku socon oo Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta ay isugu dhow yihiin aragtiyo, iyaguna ay waxyaaba ku kala duwan yihiin, Nabad iyo Nolol gooni ay tahay, Heybad Qaran gooni ay tahay, xisbiyadii kale ee madaxa banaanaha qaarkood ay gooni yihiin, haddana aragtida la wada qabo waxay tahay 15-ka May wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma noqonayo, madaxweyne horuu noqonayaa, wuxuuna noqonayaa hogaamiye xoog ku haysta halkan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayay ku fara adeegeysaa. Wixii ka dhacay 2021 ee Badbaado Qaran in halkan ay ka dhacaan ayaana dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay diidan tahay, oo Xasan wuxuu u muuqdaa nin cashir badan ka bartay fashilaadkii lagu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marka qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waa isdifaacid iyo gacan military inuu adeegsado haddii laysku dayo in qalalaasyo Muqdisho laga sameeyo. Dowladda waxay xirtay dhalinyaro baraha bulshada soo istaagay, idaacadaha istaagay oo yiri 15-ka May banaanbaxayaan qabanaynaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa waa dhammaaday, dalkuu qalqal gelinaya, waa in Xasan banaanka uu soo baxaa oo doorasha uu qabtaa. Waxaa ka mid ah dadka arrimahaas loo haysto Sacdiye Macalin Cali oo muddo 19 maalmood hadda u xiran dowladda Soomaaliya, xabsiga dhexe ku xiran, Sheela Moorta markii ugu dambeysayna ku xirnayd. Gabadhaasi maxaa madaxweynaha uga sheegtay? Maxaa mudaxileedka madaxweynaha uga sheegtay u xiran tahay? Macalin Mahdiana soo xiray sida la xaqiijiyey. Waxaa xiran laba wiil kale oo iyaguna mucaaradka taabacsan oo loo xiray maxaad u leedihiin 15-ka May mudaxileedka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eg, beenaad sheegteen iyo waxyaabo kaloo lamid ah ayaa iyaguna ay ku xiran yihiin. Idaacadihiina caburin bay dareemayaan, qaarna dowladdii la shaqaystaan oo lacagtoodii qaataan. CBB dana waad aragteenoo waxaanba meesha oolinay ka sheekeynayaan. Dadkii dowladda ka tirsanaa ee xilalka hayeyna maanta waa wadaniyiin oo xilkay wadani ku yihiin. Britain iyagoo caytamaya oo mucaaradka ag fadhiya waa la arki doonaa, sida hadda aan u aragnayba shalay kuwa birmedla lahaa oo birmada lahaa oo maanta aflagaadeynaya Xasan Sheekh Maxamuud waan arkaynaa. Waayahay, nimanka mucaaradka ahaa tallaabay qaadayaan. Marka daawadayaal, tallaabadan tallaabo oo ma aha iska fudud ma aha. Xildhibaan hore oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday, xilgaarsiiyana ah hadda, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada Puntland laga soo doortay ayaa qoraal la yaab leh qoray. Wuxuu leeyahay: waxaan dib isugu baadigoobi doonaa oo dib usoo ururin doonaa ciidankii Soomaaliyeed ee Eritrea lagu soo tababaray ee dowladdii Farmaajo ay soo tababartay. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahannahay in ciidankaasi oo gobolada dalka ku kala firirsan iyo hubkooda aan dib u soo celino. Iyagana waa noo muhiim, hubkoodana waa noo muhiim. Hadalkana hadal yar ma ah. Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare wuxuu yidhi idaacaddan imaan doonaa dhowaan, TV-yadan ka hadli doonaa, ciidamadaas waa laisugu yeeraya. Ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka yimid, sidii guddiga doorashooyinka uu u kala diro u kala diray, wuu kala qayqaybiyey, wuu kala jebiyey, sababtoo ah isagoo mucaarad ayuu lahaa ciidankaas haddii wadanka ay yimaadaan Farmaaja wadanka ku qabsan raba. Waa ciidan si bahalnimo ah loo soo tababaray. Marka si khatartooda loo yareeyo, horta waa dhammaadeen in badan oo kamid ah ciidankaas oo furmaha lagu dhameeyey. Kuwii soo harayna gobolada dalka ayaa ay kala joogaan, kuwana deegaanadoodii aadeen, hubkii waa sii qaateen, waa tii mar hore laga hadlayay. Marka mucaaradka ciidankan maxaa kasoo galay? Ciidankan waa ciidan aada u mayl adag. Waxaan aaminsanahay aniga hadda markaan dhageystay sheekooyinkii laga sameeyey, waraysyadii laga sameeyey ciidankan iyo habka loo tababaray oo Eritrea lagu soo tababaray, 1000 askari oo ciidankaas ka mid ah inay yihiin kuwa balaaya haddii la isku xiro. Jugta culusaa ku jirta, waxaa ku jirta kuwa ciidanka cirka ah ku jira, kuwa ciidanka badda ku jira, kuwa sirdoona ku jira, kumaandoosaa ku jira. Ciidanka waa kala duwan yihiin. Booliiska caadiga ahaa ku jira, militarigii caadiga ahaa ku jira. Waa ciidan aan caadi ahayn. Marka Xasan wuu kala diray mucaaradkii Badbaado Qaran inay diyaarinayaan ayaa tan marka laga dhadhaminayaa oo Badbaado qarantaas ayay rabaan inay ciidankan u adeegsadaan. Marka daawadayaal, ciidamadan Soomaaliyeed kolley saraakiishii hogaaminaysana waa la yaqaanaa. Qof walbana qoyskiisa qofkii uga jiray ciidanka Eritrea waa la yaqaanaa, waa la heli karaa ciidanka haddii la baadigoobo. Laakiin ciidankaas iyagoo qarankii u shaqeynaya oo dowladdii u shaqeynaya, sidee uga soo baxaya? Inkastoo shalayba Farmaajo ciidan qaran ahaa oo shaati qabiil wata aan aragnay, oo Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka hadda jooga ay horboodayeen oo ay lahaayeen "Farmaajo soo bax", iyagoo baasuukayaal watana ay madaxtooyadii hor istaageen. Marka daawadayaal, ciidankaas ayay nimankii mucaaradka ahaa baadigoobayaan. Dhowaana waxaa arrintan faahfaahin doonaa xildhibaanka muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo ballan qaaday in uu saxaafadda u yeeri doono, islamarkaana uu kala hadli doono ciidankaas iyo in loo baahan yahay in dib loo soo uruuriyo, iyaga iyo hubkoodana ay muhiim u yihiin Soomaaliya. Marka tan arrin kale oo weji cusub inay yeelanayso Soomaaliya muujinaysa waaye. Xasanna mucaaradku waxay ku leeyihiin shalay wixii isaga uu sameynayay wax ka duwan xilligan laguma sameynayo. Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa ciidankii kala qaybiyey, maanta ciidanka waa la kala qaybinayaa. Isla xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare 12-kii Abriil wuxuu qoray qoraal halkan aan idinkula wadaago oo uu leeyahay ciidanka waa la isla maamuli doonaa maalmo kadib. Xasan Sheekh Maxamuud keligiis ma maamuli doono, Fiqi keligiis ma maamuli doono, Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad iyo Generaal Ibrahim iyo ma maamuli doonaan iyo Generaal Xaamud, waa la isla maamuli doonaa. Oo micnaheedu ay tahay muddaxileedka dowladda haddii uu dhammaado, qof walba meeshii uu ka gacmaysan karo ciidanku uu ka gacmaysanayaa, wuxuu rabo ayuuna sameynaya. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan waa tan uu kasii gaashaamanayo oo Muqdisho meel walba ciidan uu dhigay, welwel uu ka muuqdo, hebel hubka ha laga soo qaado uu leeyahay, heblaayo dowladay kasoo horjeedaaye hala xiro, hebel baraha bulshadu waxaan ka yaray hala soo qabto. Shalayna wuxuu lahaa xoriyatul qoolka waa fiican yahay. Farmaajo, qof adiga shalay kuu banaanbaxaya oo maanta kaasoo horjeestay inaad xirto dembi waayo uu lahaa. Marka Xasankii shalay iyo Xasanka inkastoo ay kala duwan yihiin oo la arki karo oo daruufuhu ay badbedelaan oo madaxweynuhu uu sheegay, haddana sida la ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofkii Muqdisho ka yidhaahda 15-ka May waa xiraya, inkastoo mucaaradka jilbi weynta ah ee hubka haysta uusan u dhowaan karin, ee ciyaalka dhalinyarada meelaha jooga oo keliya uu xiray. Ninka ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug ee xilka isaga tegay, ayaa isaguna daawadayaal soo hadlay, waraysina bixiyey. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug oo iscasilay, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo iscasilay, dhowaan isaga tegay xilkii ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuu sheegay saddex Xasan inuu arkay isaga mudaxileedkii hore iyo mudaxileedkan marka la isku daro, in saddex Xasan Sheekh Maxamuud oo kala duwan uu arkay. Waana qeybta madaxweynaha isaga uu Carta ka yiri dhowaan: "Anigu waan isbedbedelaa, galabkii qofkaan ahay subaxdii ma noqon karo, qofka subaxdaan ahna habeenkii ma noqon karo." Marka wuxuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud 11 bilood ayaan ka baryayey Somaliland way diyaarsan tahay, wadahadalada waa diyaar, aan galno, waana iga diiday. Waxaa sidoo kale uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud darawal cagaf cagaf inuu yahay, darawal cagaf cagafna inuu wax dumiya mooye inuu wax dhiso aan laga sugayn. Waxaa sidoo kale uu sheegay Madaxweyne Xasan iyo kooxda hadda la joogta in aysan dan ka lahayn wadanka oo ay rabaan lacagaas inay iska dhuuqaan, meeshooda joogaan, mana ahuu yiri dad hadda wanaag laga sugay uu yiri. Su-aal baa la weydiiyey oo ah xaaskiisa waa wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya, in arrintan saameyn ay ku yeelata ma laga yaabaa xaaskaaga laga qaado xilka? Dabcan haddii laga qaado xilkana dhibaato ma qabto. Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed saaxiibadii ugu dambeeyey ee garabka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay ayuu ku jiray. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin ay aada isla soo halgameen Xasan Sheekh Maxamuud, wada dheer isla soo mareen. Dhisidii Xasan Sheekh Maxamuud ee haddana kaalin ku lahaa, dhisidii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kiina kaalin ku lahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan saaxiibo badan uu lumiyey. Cabdullaahi Sanbaloolshe uu lumiyey, wuxuu lumiyey ninkii ahaa Mustafe Dhuxulow uu lumiyey, wuxuu lumiyey dad badan oo muhiimad ugu fadhiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu markaasi kaalin ugu jiray dowladda oo markii dambe isaga tagay. Inkastoo hadda Sanbaloolshe ergaa loo soo diray oo soo laabaa laleeyahay, waa lasoo carcelina laleeyahay, haddana sida aan arki karno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kala jecla saaxiibaan ahaan jirna iyo meeshana wax ku wada cunin jirna iyo ceesh wadaagaa nahay iyo waa soo afjaray. Qofkii ila joogayna ha ila joogo oo waxaan walaaqanay ha ila walaaqdo.
Qofkii aan ku qanacsaneyn ha iga tagay maraysaa. Marka Sanbaloolshe wuxuu yidhi waxaan ila dhac waan dhacayaa kuma dhahayo, war waxaan waxbaan ka bedelaya kaale ila hadal kuma dhahayo. Cabdiraxmaan Odowaa isna 30 sano ku dhawaad saaxiiba ay ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka tegay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Xasan taladii isagaa isku koobay, haddii ay isaga dhaaftana qoyskiisa ma soo dhaafayso, haddii ay soo dhaaftana dadkii nacamleynta u joogay meesha madaxweyne waa saxan tahay lahaaye aan dhihi karin madaxweyne waa qaldan tahay ayaa uu talada wax ka siinaya. Waa haddii uu dad la tashanayo, dadba lama tashtaa la yidhi. Xasan wixii caawa uu kusoo fikiro berito wuxuu rabaa inuu fuliyo. Ugu dambeyntiina tareenka Xasan ayaa dad cusub ay ka degi doonaana la leeyahay, oo meesha aan lagu gaarin 15-ka May oo 14 maalmood ay hadda naga xigto. Xasan waxaa loo badinayaa in saaxiibo badan uu lumin doono, weliba kuwo ballanqaadyo uu ka sameeyey oo uu sameeyey oo uu kaga sameeyey Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa lugta furi doona. Wasiiraa ku jiri doona, la taliyaala ku jiri doona, xildhibaanaa ku jiri doona oo mucaaradka iyagoo isku dhiibay la arki doono. Cabsida kale taagan waxay tahay in saraakiil uu Xasan isku haleynayo ay dhabar jibiyaan, banaankan soo istaagaan oo ay dhahaan Xasan oo meesha ka soo baxa. Cabsidaasaa taagan, waana sababta Xasan uu Cali Gaaf ugu hareereeyey villada oo uu isugu aamini waayey xitaa Hawiyihii kale, Abgaalkii kale, Habargidirtii iyo Mursadihii iyo intii kale meesha joogtay uu banaanka uga soo saaray oo uu yiri raggan halayga fogeeyo, mahaan mahoodii ma aha. Marka madaxweyne Xasan welwel badanaa ka muuqda. Madaxweyne Xasan wuu og yahay in baadi isaga uusan lahayn ay ku noqon doonto xukunkan uu joogo 15-ka May wixii ka dambeeya. Marka wuu sii tababashaysanaya odayga, dhaqaale badan wuu haystaa, dhul badan buu iibiyey, hub badan waa la siiyey dowladda Soomaaliya oo ciidanka waa qalabaysan yihiin, wiilal adeer uu yahay, gabdho abtiyaal uu yahay wuu ku wareejiyey xukunkii iyo dhaqaalihii. Wuxuu rabaa inuu xukunka xoog kusii joogaa laleeyahay. Marka mucaaradkan waxay yidhaahdeen jawaabta ugu fiican bal 15-ka May aan sugno, Soomaalidana isha hanagu hayso waxa aan samayn doono. Marka xaalkii halkaas ayuu marayaa daawadayaal. Intaas ayaan rabaa inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.